Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine iyo weliba gorfaynta xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo wararka caalamkaba. Caawa xogta xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xisbiga Wadani oo si yaabla uga hadlay taageerayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba waxqabadkeeda. Nin hadal yaqaana oo balaaya oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa arrimo qosol badan ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa nuxurka heshiiska ah madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya, iyo sidoo kale saaxiibka loo doortay guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo ah saaxiibka koowaad ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badanba barnaamijkeennan ayaan idinku gorfayn doonaa. Barnaamijkan waxaan ku bilaabaynaa xisbiga Kulmiya oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii xoog lagu meelmariyey xubno doorashada qaban doona Somaliland oo horey muran badan uga taagnaayeen. Khilaafkan ayaa dhashay kadib markii uu xisbiga Kulmiye ee Somaliland uu soo celiyey xubno uu xisbiga Wadani doonayay inuu ku daro, islamarkaasina lagu sheegay inay yihiin taageerayaal xisbiga Wadani darteed loo soo celiyey. Haddana waxaa jiray xubno kale oo iyagana la sheegay inay yihiin oo ay ka tirsanaayeen Kulmiye, kaasoo xoog ay ku meelmariyeen golaha wakiilada Somaliland. Haddaba arrintaas khilaafaadka keentay oo maalmihii ugu dambeeyey aada u taagnayd, waxaa si yaab u hadlay xisbiga Wadani markii ugu horreysay, waxaana uu sheegay inuu Muuse Biixi Cabdi ku fashilmay talada. Arrimaha qosolka badan ee uu ka hadlay ninkan aan idiin soo gudbin doono oo hadalladiisa aad ka heli doontaan iyo sheekooyinka uu ka hadlayo oo ah nin hadalyaqaan ah, ayaa waxa uu sheegay in uu Muuse Biixi Cabdi uu xukumi kari waayey 3.5 milyan oo ilmaadeera oo ah dadka Somaliland siduu sheegay. Laakiin wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya 2 sannadood gudahood ay guulo ku gaadhay. Waxa uu sheegay in xildhibaan Waabeeye oo ka tirsan xisbiga Wadani in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo isku xilli uun la doortay Muuse Biixi Cabdi ay kordhiyeen miisaaniyadda dalka inay gaadho 300 wax ka badan ay dalka kordhiyeen intay xukunka hayeen. Laakiin wuxuu sheegay inaysan waxba ku darsoomin miisaaniyadda Somaliland, sidoo kalena Somaliland ay sii kala qaybsantay. Waxa uu sidoo kale sheegay in Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa oo wasiirka warfaafinta ay ka mid yihiin halkii la doonayay inay u jawaabaan waxyaabaha adduunka ka dhacaya inay kusoo koobmeen jawaabta ay siinayaan xisbiyada mucaaradka ee Wadani uu ka mid yahay. Mas-uulkan ka tirsan xisbiga Wadani wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxda xilka haysa ay yihiin madax wax soo baratay oo adduun horumaray wax kusoo baratay aqoona leh. Laakiin wuxuu sheegay in Muuse Biixi Cabdi iyo xukunkiisa uu kusoo koobmay, siduu sheegay, arrimihii dilalka iyo weliba militariga iyo jabhadeynta uu kusoo dhex koray ee siyaasadiisa uu kusoo qaatay Muuse Biixi Cabdi. Bal in yar aan wada dhegaysano marka hore muuqaalkan.
Soomaaliya February baan u malaynayaa inay timi sideed sagaalkeedii meelaha la doortay Farmaajo 2017, waa 2 sano iyo wax yar. Mataqaan miisaaniyadda ay ugu yimaadeen? 168 milyan oo dollar bay ugu yimaadeen. 460 million bay imika ansixiyeen. In ku dhow 300% ayay miisaaniyadda Soomaaliya kordhay. Ya labadan sano inaga miisaaniyaddeena inta kordhay mataqaanaa? 2 trillion 300 billion 300 million bay ahayd tii 19, tii horena 1 trillion 800 billion something bay ahayd. Only 500 million baa udhexeeyay. 8% bay korodhay 2018 iyo 2019 ayay miisaaniyadda Somaliland korodhay, halka miisaaniyadda Soomaaliya ay labadaas sano korodhay in u dhow 300%. Politically buu korayaa waddankadii noo dhoweyn jaarkana, military buu kordhayaa oo adiga arkay siduu u galaya maamul goboleedadii, dhaqaale ahaan buu korayaa. Ya dowladdii waxaasoo dhan u fiirsan lahayd ee iska daafici lahayd waxay ku mashquulsan tahay xisbigaa u jawaab iyo hebel u jawaab. Wasiirka warfaafintaad arkaysaa oo xisbigun u jawaabaya, waa kii u jawaabi lahaa Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaad arkaysaa wasiiradii oo xisbiyada mucaaradka u maxay ahatay u jawaabaya. Dee maaha jawaabtu, maaha dee local, dee maaha local, dee laguguma talagelin. Habeen walba waynu daawanaayo international forums iyo international institutions bay ka khudbadaynayaan iyagoo iibinaya waddanka la yidhaha Soomaaliya ood ogeydeen nabadgelyo darrada ka jirta. Dunidii waxay ka dhaadhiciyaan iminka oo aad arkaysaa Oo ay dunidii oo dhan kula shaqaynaysaa. Waxa weeyaan waxa iibiyey golaha wasiirada iyo madaxweynaha Soomaaliya.
War ninku hadal heli oo kaa oo haddana run badana. Runtii Soomaalidu ma jecla runta, ma jecla. Waxay jecel yihiin siyaasadda in laga been sheego oo qofku wuxuu doonaya uu sheego. Somaliland horumar bay gaadhay, dowladda federaalka way fashilantay. Marka ninkaas wuxuu runtii wuxuu sheegay wuxuu indhihiisa ku arkay ayuu sheegay. Waa nin aad u run badan runtii, islamarkaasina weliba leh talenti la dhihi karo waxay ka mid yihiin siyaasiyiinta xisbiga Wadani ku jiro oo talentiga siyaasad ahaan leh, siduu u hadlayo iyo weliba hadallada siduu u hele ogyahay, islamarkaasina uu u kala dhigdhigayo. Haddaba magaalada Nairobi waxaa, sidaad la wada socoteen, heshiis ku wada gaadhay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka socotay oo hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxda dalka Kenya. Heshiiskaas oo nuxurkiisa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda ay ku sheegeen inuu ahaa in qaab la wada ogol yahay lagu xaliyo arrinta badda ee Soomaaliya, oo aysan faahfaahintaas ka dheer aysan dowladda bixin, ay sheegtay inaan arrinta badda laga wada hadal, laakiin laga wada hadlay sidii looga heshiin lahaa arrimaha siyaasad ahaan labada dal ka dhexeeya. Waxay dowladda Kenya ogolaatay in diyaaradaha tegaya magaalada Muqdisho iyo kuwa imaanayaba ay si toos ah u imaadaan magaalada Nairobi, islamarkaasina toos Muqdisho uga soo duulaan, oo la joojiyo diyaaradihii fiisaha ka qaadan jiray magaalada Wajeer oo timid xilligii markaasi khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo dalka Kenya ay soo kala dhex galeen. Arrintaas ayaa ugu weyneyd shirka jaraa'id iyo weliba warbixinada laga soo saaray, iyo sidoo kale in safaaradda dalka Kenya ee aan dhehe ee magaalada Muqdisho ay fududeyso dadka doonaya fiisayaasha inay ehelkooda booqdaan iyo kuwa ganacsiga u socda magaalada Nairobi, islamarkaasina xidhiidhka labada dal la wanaajiyo, sidii hore uu ahaa iyo si ka wanaagsan loogu bedelo oo aysan saameynin arrinta baddu. Qodobada ayaa ugu muhiimsanaa, laakiin war-saxaafadeed sidoo kale dhanka Kenya laga soo saaray oo lasoo geliyey dhanka socialka ee madaxtooyada Kenya ayaa lagu sheegay sidoo kale in arrinta badda ee Soomaaliya Kenya lagu xaliyo qaab ay wada ogol yihiin oo caadi ah oo dalka Kenya iyo Soomaaliyaba ay wada ogol yihiin. Qaabkaasi dowladda Kenya laftigeedu faahfaahin kama bixin, dowladda Soomaaliyana faahfaahin kama bixin. Haddaba arrintaas oo jirta, haddana waxaa soo baxaya baraha bulshada inta badan waxaa jira dad waxyaabo aan muuqanayn oo dadka aan u muuqan iyagu markaasi falanqeeya oo falanqeyn ku sameeya, laakiin dadkaasi intooda badan waxay qaarkood falanqeynta ay ugu sameeyaan in ay ka raadiyaan waxyaabo aan ka dhex muuqan heshiisyada iyo waxyaabaha ay dowladdu sameynaysa, waxyaaba aan ka dhex muuqanayn inay iyagu sameeyaan oo ay kasoo dhex saaraan wax kaloo aan heshiiskaas ku jirin ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah dadka dowladda dabcan kasoo horjeeda ee mucaaradka iyo weliba dadka taageera ayaa ka mid ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ayaa waxay sheegeen in dowladda looga baahan yahay in ay faahfaahin ka bixiso oo dadka usoo bandhigto wixii lagu heshiiyey iyo weliba arrinta badda ee la doonayo in qaab wada ogola markaasi lagu heshiiyo arrinta badda. Qaabkaasi waxay noqon doonto in dowladdu ay soo bandhigto ayay kooxo mucaaradka ah ay markaasi inta badan ay sheegayaan saacadii ugu dambeeyay. Waxaa ka mid ah dabcan xildhibaanada mucaaradka oo ay ka mid yihiin Fiqi iyo xildhibaan Mahad Salaad oo ku qorayay Facebookyadooda arrimo ay dabcan ku dhaliilayaan heshiiska dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya Nairobi ay ku gaadheen. Bal haddaba aan xasuusin, marka hore mucaaradku waxay yihiin waa kuwa ugu horeeya iyagu jecel inay sameeyaan waxyaabo burinaya dowladnimada, waxyaabo burinaya. Dabcan waa madaxda mucaaradku waa kuwii shalay la joogay magaalada Kismaayo madaxda Kenya, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan Kismaayo imaan karin dalka Kenya, kuwii la qoslayay ee la joogay ee weliba difaacayay weeyaan. Haddana waxay hadda kasoo dhex saarayaan waxyaabo aan jirin heshiiska dowladda iyo weliba ay wada gaadheen dalka Kenya. Dabcan waxay inta badan siyaasadda oo laysaga faa'iidaysto, haddana madaxda Soomaalidu qaabka layskaga faa'iidaysto qaab aan ahayn bay ka dhex raadiyaan. Mucaaradkuna waxay jecel yihiin in dowladda Kenya iyo weliba dowladaha dariska ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan marna heshin si ay uga faa'iidaystaan, sababtoo ah Haddii dowladda federaalka iyo ay hayaan dalka Kenya, mucaaradku waxay uga faa'iideysanayeen in ballanqaadyo ay u sameeyaan iyo inay markaasi taageero xoogan ay ka helaan. Taas ayaa dabcan meesha ka bixi doonta xidhiidhka dib loo soo celinaya Kenya iyo Soomaaliya, waana sababta hadda ay uga soo dhex saarayaan arrimo aan heshiiskani ka dhex muuqan ay meesha uga soo dhex saarayaan. Marka haddii dabcan khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii adkaysato iyo dalka Kenyana, ma deynayaan juqajuqaynta iyo uhoosdusinta dalalka deriska iyo weliba heshiisyada dowladda federaalka Soomaaliya ka dhanka ay la gelayaan ma deynayaan. Haddii heshiis ay la gasho dowladda federaalka wadamada deriskana, waxay dadka tusinayaan dhinac xun oo ah waxaa la qaadanaya badeennii iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay heshiis la gashay madax dalka Kenya oo ay kala heshiisay arrintii badda ay kala heshiisay. Dabcan waxa ay noqon doonto arrinta in lagu xaliyo arrin la wada ogol yahay waa arrin soo bixi doonta. Marka in laga hordhaco maaha, laakiin waxyaabaha mucaaradku ay ka faa'iidaystaan markasta waxa weeyaan heshiisyada dowladda dhammaantood inay dhinaca khaldan inay u leexiso, haddana ay iyagu yihiin kuwa ugu horeeya waxyaabaha dowladnimada dhibaya kuwa sameynaya ay ka mid yihiin. Haddaba geesta kale haddaan Puntland u gudubnana, waxaa la doortay gudoomiyaha baarlamanka ee Puntland, xilli gudoomiyihii hore ee baarlamanka uu ka cabanayo in qaab aan cadaalad ahayn xilka looga qaaday. Gudoomiyaha cusub ee la doortay oo ah nin dhalinyaro ah runtii, weliba abwaan ahaa oo dadka heesaha iyo inta badan Puntland ku taageeri jiray ahaa, haddana waa nin ka mid a gacmaha midig ee madaxda Puntland. Waa nin ahaa garabka ugu weyn ee doorashadii laga soo gudbay ee wadani ku guuleystay. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu u ahaa garabka midig. Waxaa laga dhigay agaasimaha warfaafinta xilligii ololaha doorashada oo uu ka mid ahaa dadka ugu weyn ee ololaha doorashadii Cabdiweli Gaas ee ka qayb qaadanayay. Doorashadii kabacdina waxa uu ahaa saaxiibka gaarka ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida dabcan sawirada aan idin soo gudbinaynaba, waa kulamada gaarka ah ee madaxweynaha uu booqanayo inuu ahaa xildhibaanada aan ka hadhin ee dhinaciisa ahaa. Waxaana doorashadii Cabdiweli Gaas kadib waxaa loo magacaabay agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Puntland. Marka laga yimaado shaqadiisana, waxa uu ka mid ahaa dadka saameynta xoogga ku leh madaxtooyada, islamarkaasna u agdhowaa madaxweyne Gaas. Cabdirashiid ayaa tartan adag la galay 2019-kii uu kaga guuleystay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland, isagoo soo galay gobolka Sanaag. Waxaana xusid mudan in kursigaasi uu muddo dheer kaga guuleystay gudoomiyihii hore ee Axmed Cali Xaashi oo laba jeer golaha baarlamaanka Puntland soo galay soona hogaaminayay. Waxaa lagu xasuustaa in uu ka mid ahaa xubno agaasimayaal ah oo madaxweynihii Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u sharaxay xilligiisii ololaha doorashada inay xildhibaanada soo galaan oo malaayiin lacag uu ku bixiyey, waxaana uu ka mid ahaayeen xubnahaasi. Kadib doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u guuray dhinaca Deni, isagoo ahaa garabka ugu weyn ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana madaxweyne Deni qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe uu daqiiqado uun kadib markii doorashada dhacday uu ku qaabilay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka, isagoo ugu hambaliyeynayay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyada gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka waxa uu sheegay inuu Ilaahay uga baryo in xilka uu fududeeyo, waxaana kulan gaar ah oo si degdega uu ula qaatay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Waxaana la wada saalaalinayaa islamarkaasina la filayaa tallaabada xigta ee xilligani kasoo bixi doonta gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, oo horeyba loo saadaalinayay in qof taageersan uu imaan doono. Waxaa dabcan dadku isweydiinayaan, ma wuxuu noqon doonaa nin jeebka ugu jira madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mise wuxuu noqon doonaa nin baarlamaanka Puntland ee hogaamiya? Iyadoo arrintaas ay jirto, haddana waxaa muuqanaysa in arrintan dabcan doorashada ay ku kala duwan yihiin beelaha gobolka Sanaag. Marka la eego in gudoomiyihii hore xilka laga qaaday uu booqanayo gobolka Sanaag isaga oo wada olole uu doonayo, siduu sheegay ee xogtu sheegayso, in maamul gaara loo sameeyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana xilligan uu wadaa olole xoogan oo arrintaasi dabcan uu ku doonayo. Xogta Shiine oo kooban waa naga intaas. Dabcan si aad xogta ugu dambeysay u hesho, subscribe iyo weliba share garee wararkani. Nooli kulantee.